Marka horeysa waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Intii dhimatay oo walaalaheenna ugu geeri dameeyeen oo waalidkan ugu xaq badnaa, Ilaahay ha u naxariisto, innagana gadaashood Ilaahayna ma fidmeeyo. Intaa ka bacdi, anigu baaqaygaan soo qadimanaya. Marka u horreysa, horta guriga wax kala gaareen, dee wax kaloo aan ku sheega garan maayo, qabaa'il ma kala ahan. Baaqaan u soo jeedinayaa wuxuu yahay: ku talagala haddaydnan wax hagaajin oo aad wax dambe sii dishaan ama aad u siceel qabtaan, saddexna waad ka caraysiinaysaan, saddexna waad ka farxinaysaan, midna way idiin dheerta. Saddex waad ka caraysiinaysaanoo Allah subxaanahu wa tacaala waad ka caraysiinaysaan, waayo ma bannaana qof muslima dhiiggiisa bilaa macni in lagu daadiyo. Ibliiskana waad ka farxinaysaan. Ninkii idin jecel waad ka caraysiinaysaan, kii idin necebna waad ka farxinaysaan. Waxaa idiin dheer ehelka wanaaggiinna jecel carada uu isaguna idinka qaadayo oo idinka naxayo. Waxaa kaleetoo idiinsii dheer, walaalkaabaa dishoo garabkaagaad banaysaye meel kaleeto wax ma aadan geyn. Baaqa iyagu marka wuxuu daaran yahay waa baaq nabdeed. Waxaanu ka soo diraynaa Maraykan, waa meel fog, laakiin Ilaahay ayaa mahad iska leh ina siiyey codbaahiyaha. Qiso yar baan soo qaadanayaa. Soomaalidu shayga geela la yidhaahda aad bay u jecesha. Iyadoo Cadan la joogaa, waagii Cadan ay khaliijka inoo ahayd, baa doon baa biri Soomaal ka timid. Raggii ka soo degay way warrameen, rag magaalada sii joogay bay u tageen. Nin raggii magaalada jooga ka mid ah waxaa lagu yidhi: "Habelow, geelaagii baa la dhacay." Intuu istaagay buu guntaday. "War xagow guntatee?" baa la yidhi, "Bad baaba kaa xigtee." "Maya, geelii baa la dhacay oo isxilqaan la'aantaan diidayaa," buu yidhi. Annagu marka arrinkii si dhaba gudaha wax ugama qaban karno, laakiin fikraddeedaan soo jeedinaynaa, garab iyo gaashaan wixiina loo ka baahan yahay baanu geysanaynaa. Baaqayga haddaan usoo galo, marka hore waxaan ta'kiidayaa culimmadii halkan ka hadashay oo tiri shareecada Islaamka lagu kala baxo.
Dheera wuxuu daaran yahay baaqa halkan isugu yimid oo ah in loo tacsiyeeyo eheladii dadkii hore ay ka dhinteen, dagaalkana la joojiyo. Marka Ilaahay qur-aankiisu ka sheekeynayo uu leeyahay hal qofkii qof dila hala dilo, ninkii nin kas u dila jahanamo gelayaa. Meesha ugu dambaysa maxali shaahidka ah waxaa weeye walakum alqasaas fi lxayaat, walakum alqasaas fi lxayaat. Inta jeer oo qatliga la sheego oo lasoo dheraandhiriyo, dhuuxeedu wuxuu isugu imaanayaa walakum alqisaas fi lxayaat. Nolol baa dilka idinkugu jirta, in la isdilo, qofkii qof dila la dilo, nolol baa idinkugu jirta, waayo qofaan dhinteen baa dhimanaya. Taariikhda 50 sano ka hor, boqorkii dadka islaamka ay aada u jeclaayeen oo gaaladana aada u jeclaayeen, Boqor Faysal bin Cabdicasiis la yidhaahdo, 1976dii wiiluu adeer u yahaa dilay. Wiiluu adeer u yahay maalin ciida, ciida Carafa ah oo boqortooyadu isu salaamayso, baa xabad wuxuu ku dhuftay boqorkii, Boqor Faysal. Sababta u dilayana waxa weeye Maxamedulkabiir baa wiilkan dhalay, asagaa wuxuu lahaa boqortooyada, Boqor Faysal baa ka qaaday. Waxaa lagu soo akhriyay aabbahaa ninkaana dhaxlay, dhaxalka idinkaa lahaa dila. Haddii markaa maalintaasi la sii daayo wiilkaas oo leeyahay waa ina boqor ama waa ceeboobaynaa ama ha la daayo, haddii la odhan lahaa wiilkii waa la dilay, 50kan sano oo dambe reer boqor saas isuma haysteen. Saas hadda reer boqor 15,000 waa ka badan yihiin, saas isu haystaan, waa isku dhegan yihiin, waa koolab. Maxaa yeelay walakum alqisaas fi lxayaat.
30kii casho ee ugu horreysay wallaahi inaan seexan. Middan hadda dhacdayna laba habeen bay jirtaa, ma seexan. Waxaan la seexan waayeen waxaa weeye dadku waxay isu yihiin oo ay garan laayihiin, dad walaalaah oo iswada dhalay oo isguursaday oo wax walba isu ah oo wax aan jirin isku dagaalaya ama Isu laynaya. Nin baan sheekaysanay labadan hadda famiil ee Cumar Maxamuud ee wax kala gaareen ah. Wuxuu ii sheegay 18 inay yihiin wiilasha isagu uu ku jiro iyo 17 uu dhalay. 18-kaas hal ma ogiye, inta kale waxaa dhalay labada qoys oo hadda islaynaysa. Saasayna isku wadayihiin. Waxaa kaloo la ii sheegay labadan qoysoo hadda aan arrinteeda u fadhino inay waxay wada degan yihiin ugu yaraan 20 tuulo. Noloshooda xagatin ma kala gaarin sida la ii sheegay. Qiso kalena waxay odhanaysaa mar 90 sano laga joogo yaa hal nin xabad ku dhuftay nin, ninkiina waa la abaalmariyey, waa laga abaalmariyey. Marka anigu waxaan codsanayaa oo dadka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta hadda hawshooda aan u fadhino, kii dhintay waa dhintay, qof soo celin karaa ma jiro. Kuwa nool ha loo arrimiyo. Raalli iga ahaada haddaan emotional noqdo. Qiso yaroo kale yaan idinkaga sheekaynaya. 100 qof yaa niman waxay yidhaahdeen agoon ah, 100 qoys oo min hal qof ah hala soo qoro. Hal qabiil baa la siiyey. Qabiilkii ayaa waxay garteen inay la qaybsadaan dadkii kale. Waxay qaateen 70, 30kii kalena waxay u qaybiyeen qabiilooyinkii kale. 70-kaa qof oo qabiilkaa qaateen oo 70 qoys ka kala timid, markii aan weydiinno mid walba aabbahaa muxuu u dhintay, 54 ka mida 70-kaas aabbahood waa la dili. Waxaan ka soo wadaa, maro badan baan isweydiiyey, Soomaalidu maxay u badan la'dahay? Sacuudigu 20 milyan buu ahaa 1984-tii, haddana 50 milyan buu marayaa. Kenya 30 milyan bay ahayd, haddana 50 milyan bay maraysaa. Waxaa ii soo baxday Soomaalidu in iyadu isreebtay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Baaq nabadeed oo ay soo saareen qurba joogta Cumar Maxamuud ee gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka. Waxa aan isugu nimid shir magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxa aana isugu nimid arrintii murugada lahayd, arrintii murugada iyo tiraanyada lahayd oo aan la wadaagayno ehelka iyo qaraabada marxuum Burhaan Maxamed Cali Xaashi iyo marxuum Mahad Bashiir Maxamed oo si xaqdarro ah loogu dilay magaalada Bursaalax. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto marxuumiintaas, samir iyo iimaanna ka siiyo ehelkooda iyo guud ahaan beelweynta Cumar Maxamuud iyo ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan xasuusannahay dhacdo kale oo murugo leh oo ka dhacday isla magaalada Bursaalax 16-kii bishii Janaayo 2023, taas oo lagu dilay marxuum Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Guray iyo marxuum Mukhtaar Maxamed Ow Khalaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood ha u naxariisto. Dilkoodu wuxuu ahaa mid kale oo naxdin weyn ah, taasoo muujisay joogtaynta dilalka aanada ah ee ku soo noqnoqday gobolka Mudug. Waxaan si buuxda u cambaaraynaynaa falalkan guracan ee ka soo horjeeda diinta Islaamka, dhaqanka suuban, nolosha iyo horumarka bini aadamka. Waxaan ku baaqaynaa: kow, in dembiyada noocan oo kale ah aan loo dulqaadan, lana marsiiyo dhammaan dableyda falalkan geysanaysa ciqaabta ku habboon sida ay qabto shareecada Islaamku. Labo, in dembiyada dilalka ah ee dhacay oo ay ka mid yihiin dilalkii Bursaalax ka dhacay laga qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo xasilooni loogu gaari karo. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa isimada, nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Mudug in la hirgeliyo go'aankii la gaaray sanadkii 2023 oo ahaa in qofkii qof dila lagu xukumo shareecada Islaamka. In laga shaqeeyo nabadeynta iyo walaaleynta dadka colaaduhu dhex mareen, si niyad sami leh Si niyadsami lehna loogu howlgalo joojinta dhiigga daadanaya. In beesha Cumar Maxamuud ay isugu timaado shirweyne looga arrinsanayo ka hortagga falalkan xunxun ee ku soo noqnoqday beesha dhexdeeda iyo guud ahaan ilaalinta wadajirka iyo midnimada beesha. Waxaan ugu baaqaynaa ehelka dhibtu gaadhay in ay muujiyaan dulqaad, isxakamayn, dhammaanteenna aan ka wada shaqayno in aan dhib dambe dhicin, lana ilaaliyo dhiigga walaalka muslimka ah. Waxaan mar kale u tacsiyeynaynaa dhammaan dadka ehelka ah ee uu dhibku soo gaaray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed ka dulqaado fitnada, colaadda iyo dhiigga daadanaya. Wabillaahi towfiiq.
Waxa weeyaan dhibka dhaca inaynan dhib kala raacsiinin oo aanu ku bedelnaa wanaag badan. Runtii maaragtay 35-tii sano ugu dambeysay dadkan dowlad la'aan wuxuu ahaa, maaragtay kala dambeyn la'aan, odayaa u talin jiray. Odayadaasi mas-uuliyaddooda inay qaataan oo dembi waa dhacayaa, faldembiyeed hadduu dhacana waxaa la rabaa qofkii dembigaasi geystay inuusan ma aragtay ku badbaadin. Marka hadalkayaga iyo dareenkayaga iyo waxaanu doonayno waxay ku qoran yihiin baaqa aanu soo jeedin doono oo lagaga hadli doono arrimaha runtiina soo kiciyey oo halkaana keenay. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, runtii waxaanu codsanaynaa dhammaan haddaan nahay jaaliyadda North America, gaar ahaan Minnesota, bayaankaasi in la taageero oo ay taageeraan maaragtay qurba joogta dhammaanteed meelaha kala duwan ay ku kala nool yihiin, sida Yurub, maaragtay Bariga Africa iyo Soomaaliyaba. Waxaa kaloo muhiim ah dhammaanteen inaan ka wada shaqayno khayrka iyo wanaagga. Waxa weye xumaan hadday dhacdana waxaa la raacsiiyaa wanaag badan. Waxaanu isugu nimid waa arrinkaasi. Haddii Ilaahay yidhaahdo, dhammaanteenna ehel baana inaan ka wada shaqayno wanaaggaas iyo ehelnimadaas. Dadkaana maaragtay runtii annaga hadda meel degan joogno inaan u horseenno wanaag, ka qayb qaadanno dhibta ay dareemayaan, la qaybsanno oo aynan oran keliya meesha fawda ka jirto ama nidaam kama jiro ama halka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrinkaani, waxaan ku taageeraynaa codkayaga iyo maaragtay ku taageeraynaa isimada, culimo awdiinka, waxgaradka, odayaasha, dumarka.
Oo dad walaalo ah oo masaakiin ah oo islaam ah maalin walba dhiigooda lagu daadiyo waa ayaan daro arrintaas. Waxaan rabaa inaan marka usoo jeediyo baaqaas islaaxiga ah ee islaamnimada ah, inaan faro dadka islaamka ah ee walaalaha ah ee diriirtu dhibaatadu ay ku kala gaartay magaalada Bursaalax in dhibtaa la joojiyo, oo dhibtaas tii tan ka horreysay iyo tan hadda ka dambeysay mid kaloo saddexaad aysan kasii dambeyn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu intaa ku qaboojiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii kaga faa'iidaysto fursaddan dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan. Waxaan ognahay maalin walba waxaa dhacda dhibaato sokeeye oo runtii aad moodeysa dad walaalo ah inay dhiig isaga keenayaan oo isku dilayaan oo iskuna dhibaateynayaan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego meel kastay joogaan, islaamnimadu inay naga ahaato dhaqan maaha, inay islaamnimadu dhaqan naga ahaato maaha, waa in islaamnimadu ay naga ahaataa si dhab ah. Waxaad arkaysaa qof islaam ah oo islaamnimo sheeganaya oo salaada ku dadaalaya oon ogolayn hal daqiiqo salaada inay ka tagto, haddana ka shaqaynaya dil qof bini aadan ah. Waad maqlayseen culummadu waxay ka tiri runtii in ay tahay nasiib darro in dilka qofka bini aadanka uu ka wen yahay wax kasta. Marka walaalayaalow, waxaad ogaataan salaada iyo soonka aad tukanaysaan ee diinta aad sida dhaqanka u haysataan eena u haysan sida cibaadadii. Hadday diintu ku farayso inaad salaada iyo soonka tukatid oo aad oofinaysid, walaalow, waxaad ogaataa inay ka weyn tahay oo ay Ilaahay xaggiis ka culus tahay weliba inaad samaysaan inaad xaqa bini aadanka ku dhowrtaan oo dhiigga ugu horreeya weliba, oo dhiigga dadka bini aadanka ah inaan samaynin inaad qof bini aadana dishaan.
Subag iyo bariis iyo adduunyo garoor laga dhargiyey. Maalintii dambaa laysu yimid. Ragga qaarkiisa waxay rabeen xoogaa in loo eexdo gartii. Markii loo fadhiistaybu wuxuu yidhi, inkastoo 3 beri afku ina gordanaa, haddana gartu ilaaheeday taqaanaa oo wixii layna siiyey laaluush yaynaanu qaadan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadka ehelka hatolka galabta halka isugu yimid. Waxaan kaloo salaamayaa inta baaqan aan ugu talagalnay inuu gaaro. Galabta waxaanu isugu nimid halka kan laba kelimood, labadaa kelmadood oo kala ah tacsi aan dirayno oo aan u tacsiyeynayno dadkii dhibtu ku dhacday dhacdadii Bursaalax ka dhacday, tii hore iyo tan dambe oo hadda joogta labadaba. Dadkii ehelka ahaa ee dhibaatadu ay soo gaartay waa ka tacsiyeynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ha u qaboojiyo. Ehelkaasaan sheegayno innagaa ka mid a galabta inteenna fadhidaa ka mid ah in dadka looga tacsiyeynayo. Si khaasana waxaan ugu tacsiyeynayaa raaskii iyo qoysaskii khaaska ahaay oo dadkaasi ay ka baxeen ayaan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, ciwad khayr qabana Ilaahay ha siiyo. Midda labaadna waxa weeye waa kelmad baaqa ama dardaarana oo aan rabno inaan la wadaagno dadka aan maanta golahan fadhiyin ee laga yaabo hadalkayagu inuu gaaro oo waddanka gudihiisii jooga, oo odayaasha leh, oo isimada leh, oo waxgaradka leh, oo intii raggii akhyaartaha igu horreysay ka sheekeeyeen leh. Waxaan rabnaa baaqa iyagu wuxuu yahay inaanu ku garab taagannahay wax allaala wixii wanaag ah oo ay isu taagaan oo ay ka shaqaynayaan. Cod iyo calafba inaan rabno inaan kula garab istaagno wixii ay qabanayaanna, annagoo meel dheer joogna inaan diyaar u nahay wixii awooddayadu ay tahay iyo tabartayadu tahay, cod iyo calafba inaan la garab istaagno. Waxaan ayagana ku boorinaynaa arrintaas oo aan idinku boorinaynaa inaydnaan ka daalin waqti intii aad la eg tihiin iyo waqti intaad heli kartaan inaad gelisaan, inaad dadka waxmagaratada ee qoryaha wata, ee qoryaha la yaacaya, ee dadka maaragtay ehelkooda ah ee laynaya inaad gacanta qabataan. Haddaynaan gacanta qaban oo aan gacanta la qabanin, maalin walba qofka dadka ku jiraa dhimanaya, maalin walbana fitankaani wax joogsanaya maaha. Sida maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegayna, Allah wuxuu leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu noo sheegay qisaasta waxa la yidhaahdo, shayga la yidhaahdo oo qofkii qof dila loo dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka noloshiisu inay sidaa ku jirtaa Ilahay Qur-aanka noogu sheegay subxaana wa tacaala. Haddaad weliba kuwa wax garanaya oo wax fahmaya tihiin, aad caqli leedihiin, qisaasta ayaa waxaa idinkugu jira biyo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa noloshiinu ku jirtaaba Allah leeyahay. Marka annagoo aayaadkaas iyo aayaadka ka midka la midkaa ka maaragtay ka dab qaadanayna, waxaa laynoo baahan yahay inteena galabta ka danqatay arrintan oo halka fadhida, codkoodana gaarsiinaya maaragtay inta ka maqan, inaan arrintaa ku boorino mar walba. Ayagana waxaan leenahay arrintaas qaata, arrintaa qaata, ha yaraato, ha badnaato, ha dheeraato, ha dhowaato, wakhti kasta wixii dhaca waxaad go'aan ka dhigataan shareecada Ilaahay inaad ku kala baxdaan. Haddii kale waxaana waa soconayaan. Baaq iyagu galabta labada arrimood buu daaran yahay: waa tacsi aan u tacsiyayno dadkii wax gaareen iyo dardaaran aan ku dardaarmayno wanaag iyo khayrka in laysu taago, dadka aan maaragtay waxmagaratadana gacanta la qabto. Wanaagga aad qabanaysaana annagu inaan sidaas idinla dareensanna oo idinku garab istaagayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Waan idin wada salaamay ragga halkan fadhiyo oo dhan. Wixii la dhihi karay waa la dhahay oo dadkii iga horreeyaa dhahay. Marka anigu arrintaa hadda dadka ay ku wada hadleen baan xoojinayaa. Waxa weeyaan dadka ehelka ah oo dhibaatada kala gaartay labada dhinacba, anigu waxaan kula talin lahaa dadka dalkaa jooga iyo dadka dadkan joogaan inay ka shaqeeyaan wanaagga, sidii arrintaas si wanaagsan loogu dhammayn lahaa oo loo geli lahaa wixii waxgarada, odayaal dhaqmeed, maxaa la yidhaahdaa, waxgaradka, wax walba arrintaas inay waxay ka geysan karaan ka geystaan, oo dadkii iga horreeyey say sheegaan ay sameeyaan, oo dadka wax magaratada ah gacanta la qabto intay xaaladdaa gacsan tahayna, aan wax kaloo dhib ah oo wixii hadda tegey aysan imaanin, oo laga hortago arrintaas si waxaan loo soo afjaro oo dhibaatadan iska soo noqonaysa ay u dhammaatana. Sida hadda culimmada iga horreysay ama dadka iga horreysay ay sheegeen, wax walba waxaa lagu hagaajin karaa kitaabka Ilaahay inta la qaato, qofkii dhib geysta inta la soo istaajiyo in la qisaaso unbaa lagu joojin karaa. Marka arrinta
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan waa salaamayaa ehelka sharafta leh. Marka koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh, nimcooyinkiisa badan noogu galladaystay, ehel naga dhigay. Marka labaad, waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay Bursaalax. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii dad ummadda indha u ah baa runtii Bursaalax ku dhintay, afar qof maraysa hadda.
Marka dhammaan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannata firdaws ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala agoontii iyo dadkii ka baxeen Ilaahay subxaana wa tacaala aan ha barbaariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allah. Nafta Ilaahay xarimay ha dilinina ilaa bilxaq. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan. Qofkii la dilo oo dulmi loo dilo, waxaan ehelkiisa waxaan uga dhignay mas-uulka ah. Falaa yusrif fi lqatli, dilkayuu ku xadgudbin. Taa macnaheedu waxaa weeyaan qof aan qof dilin ama qof aan dhibaato geysan in la dilo waa xadgudub weeyaan. Qof maskiin ah oo aan qayb ka ahayn dhib qofka inuu dilo waa dulmi. Waxaan caddaynaynaa inay dulmi tahay. Falaa yusrif fi lqatli innahu kaana mansuuran. Ilahay baa u ballan qaaday inuu u hiilinayo qofka qof laga dilo. Inaan marka qofkii la dilo kale oo aan dulmi geysan waa dulmi. Aayadda labaad Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: waman yaqtul mu'minan, qofkii mu'min dila, mutacamidan, asagoo u kasaya oo kas u dilaya, fajazaa'uhu jahannam, abaalmarkiisu waa jahannamo, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya weliba jahannamo. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay baa u caroonaya, walacanahu, Ilaahay baa lacnadaya, wa acadda lahu cadaaban aliiman. Ilahay marka wuxuu u ballan qaaday qofkii qof dulmi ku dila oo waxba geysan inuu Ilaahay subxana wa tacaala cadaabayo. Aan xadiis Nebi Maxamed sal ly slam laga wariyey asna wuxuu leeyahay: lacana Allahu man aawaa muxdithan. Ilahay hal lacnalo qofkii qof dhibaato soo geystay garab u noqda. Marka waxaan ka beri ka noqonaynaa wax kasta oo meesha ka dhacay oo dadkii dadkii hore dilay, dadkii dadkii dambe dilay, kul inaan beri ka noqonno. Qofka qaatilka ah oo qofka dulmiga ku dilaya ehel ma lahan, ehel ma lahan, waa keligiisa ku kooban tahay. Inaan ka beri noqonno insha Allahu tacaala oo aan isugu tagno, aan iska takoorno qofkii qof dulmi ku dila, laanna kulligeen baa ku badbaadayna. Markaas arrinka labaad waxaa weye, walaalayaal, arrinta ku saabsan maamulka waddanka jira. Ayagaa mas-uuli ka saaran tahay in ay daalimka qabtaan. Inuu qofku meel ku dhuunto ama meel kale aado ama uu cararo oo dadkii lagu soo dhex celiyo ma aha. Maamulka waddanka ka jiraa mas-uuli ka saaran tahay in ay qabtaan qofka daalimka iyo qaatilka ah. Marka waxaan amraynaa, aan ku taageersannahay odayada dhaqameedka, maamulka inay hawshaa isugu tagaan insha Allahu tacaala. Baaqeenu arrintaas daaran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaan arrinkaasina danqayo, inaannu ehel u nahay, inaannu daacad ka nahay. Hadalkayga marka haddaan usoo dhaadhaco, marka horeysa waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Intii dhimatay oo walaalaheenna ugu geeri dameeyeen oo waalidkan ugu xaq badnaa, Ilaahay ha u naxariisto, innagana gadaashood Ilaahayna ma fidmeeyo. Intaa ka bacdi, anigu baaqaygaan soo qadimanaya. Marka u horraysa, horta guriga wax kala gaareen, dee wax kaloo aan ku sheega garan maayo, qabaa'il ma kala ahan. Baaqaan u soo jeedinayaa wuxuu yahay: ku talagala haddaydnan wax hagaajin oo aad wax dambe sii dishaan ama aad u sicil qabtaan, saddexna waad ka caraysiinaysaan, saddexna waad ka farxinaysaan, midna way idiin dheerta. Saddex waad ka caraysiinaysaanoo Allah subxaanahu wa tacaala waad ka caraysiinaysaan, waayo ma bannaana qof muslima dhiiggiisa bilaa macni in lagu daadiyo. Ibliiskana waad ka farxinaysaan. Ninkii idin jecel waad ka caraysiinaysaan, kii idin necebna waad ka farxinaysaan. Waxaa idiin dheer ehelka wanaaggiinna jecel, carada uu isaguna idinka qaadayo oo idinka naxayo. Waxaa kaleetoo idiinsii dheer, walaalkaabaa dishoo garabkaagaad banneesaye, meel kaleeto wax ma aadan geyn. Baaqa iyagu marka wuxuu daaran yahay waa baaq nabdeed. Waxaanu ka soo diraynaa Maraykan, waa meel fog, laakiin Ilaahay ayaa mahad iska leh ina siiyey codbaahiyaha. Qiso yar baan soo qaadanayaa. Soomaalidu shayga geela la yidhaahda aad bay u jecesha. Iyadoo Cadan la joogaa, waagii Cadan ay khaliijka inoo ahayd, baa doon baa biri Soomaal ka timid. Raggii ka soo degay way warrameen, rag magaalada sii joogay bay u tageen. Nin raggii magaalada jooga ka mid ah waxaa lagu yidhi: "Habelow, geelaagii baa la dhacay." Intuu istaagay buu guntaday.
War xagow guntatee baa la yidhi, bad baaba kaa xigtee. Maya, geeli baa la dhacay oo isxilqaan la'aantaan diidayaa buu yidhi. Annagu marka arrinkii si dhaba gudaha wax ugama qaban karno, laakiin fikraddeedaan soo jeedinaynaa, garab iyo gaashaan wixiina loo ka baahan yahay baanu geysanaynaa. Baaqayga haddaan usoo galo, marka hore waxaan ta'kiidayaa culimmadii halkan ka hadashay oo tiri shareecada islaamka lagu kala baxo. Waxaan marka labaad baaqa u jeedinayaa isimada in ay arrinkaas sida ay u qarax tiri lahaayeen ay ka shaqeeyaan oo fadhi dambe oo loo noqdaa aanu jirin. Baaqa xigana waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda Puntland oo maamulka gobolku u horeeyo, ha ka shaqeeyeen sidii maanta xal loo gaari lahaa. Waxaani waa ilhaano, waxaani waa ceeb. Shisheeye shanta qaaradood ina kaga soo duulay baynu dagaal ku jirnaa, gurigeena inaanu iskugu soo noqonno xaashaa kulilah waxayna qabto maahan. Ilaahay ha aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad waa mahadsan tahay nabadoon, maasha Allah. Waxa kelmad insha Allah gaaban isagana waxaan dhihi doona Cabdicasiis Ciise Diin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meeshaan isugu yimid oo labeentii reer Minnesota ah aad baan u salaamayaa. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaygu ma dheera, wuxuu daaran yahay baaqa halkan isugu yimid oo ah in loo tacsiyeeyo eheladii dadkii hore ay ka dhinteen, dagaalkana la joojiyo. Marka Ilaahay qur-aankiisu ka sheekeynayo uu leeyahay hal qofkii qof dila hala dilo, ninkii nin kas u dila jahanamo gelayaa. Meesha ugu dambaysa maxali shaahidka ah waxaa weeye walakum alqasaas fi lxayaat, walakum alqasaas fi lxayaat. Inta jeer oo qatliga la sheego oo lasoo dheraandhiriyo, dhuuxeedu wuxuu isugu imaanayaa walakum alqisaas fi lxayaat. Nolol baa dilka idinkugu jirta, in la isdilo, qofkii qof dila la dilo, nolol baa idinkugu jirta. Waayo qofaan dhinteen baa dhimanaya. Taariikhda 50 sano ka hor, boqorkii dadka islaamka ay aada u jeclaayeen oo gaaladan aada u jeclaayeen, Boqor Faysal bin Cabdicasiis la yidhaahdo, 1976dii wiiluu adeer u yahaa dilay. Wiiluu adeer u yahay maalin ciida, ciid Carafa ah oo boqortooyadu isu salaamayso baa xabad wuxuu ku dhuftay boqorkii, Boqor Faysal. Sababta u dilayana waxa weeye Maxamedulkabiir baa wiilkan dhalay, asagaa wuxuu lahaa boqortooyada, Boqor Faysal baa ka qaaday. Waxaa lagu soo akhriyay aabbaha ninkaana dhaxlay, dhaxalka idinkaa lahaa dila. Haddii markaa maalintaasi la sii daayo wiilkaas oo leeyahay waa ina boqor ama waa ceeboobaynaa ama ha la daayo, haddii la odhan lahaa wiilkii waa la dilay, 50kan sano oo dambe reer boqor saas isuma haysteen. Saas hadda reer boqor 15,000 way ka badan yihiin, saas isu haystaan, waa isku dhegan yihiin, waa koolab. Maxaa yeelay walakum alqisaas fi lxayaat wey, nolol ayaa idinkugu jirta. Kii marka wax dila haddaan waa reer hebel la dhihin, haddaan la qarin, haddaan la waxayn oo sharciga la hor keeno, qof qof dilayana lama arkayo, qof walbana wuu ka istaagaya. Maamul goboleedka Puntland wuxuu kaga fiican yahay meelaha kaleeto, waxaa odhanaysaa yacni waxa weeye qofkii qof qabtana waa la dilaa, qofkii qof kufsadana waa la dilaa. Waad aragteen wax badan baa la jira, hase ahaatee waxyaabo badan baa naga sii dhexdhex baxaya oo ay dame ay noo keenayso dhaqankeenna iyo deegaanka aan degannahay. Waxaan ugu baaqayaa marka isimada, iyadoo aan garab u nahay dhammaanteen, qurbo joog iyo qolqol joog aan garab u nahay, in dadkii faldambiyeedka geystay meel allaale meeshii joogaan la doono, sharcigana la hor keeno, si aan qof kale nooga dhiman, si aan sharciga looga dhiman. Waxyaabaha la isla qaatay oo Mudug lagu qaatayna oo qabaa'ilka Gaalkacyo degan isla qaatay isla oo ah in shareecada islaamka lagu dhaqmana, waxaan boorinaynaa in la qaato. Waa
Arrimeedu waa ina wada daqanaysaa, laakiin si gooniyay ii daqanaysaa, sababtu waa ku noolahay, waa jooga. Arrintii dhacday January 2023dii effect dhibaato ay ii keentay baa jirta oo ay dhici karto dad badan inuusan qabin. 30kii casho ee ugu horreysay, wallaahi inaan seexan.
Middan hadda dhacdayna laba habeen bay jirtaa, ma seexan. Waxaan la seexan waayeen waxaa weeye dadku waxay isu yihiin oo ay garan laayihiin, dad walaalaah oo iswada dhalay oo isguursaday oo wax walba isu ah oo wax aan jirin isku dagaalaya ama isu laynaya. Nin baan sheekaysanay labadan hadda famiil ee Cumar Maxamuud ee wax kala gaareen ah, wuxuu ii sheegay 18 inay yihiin wiilasha isagu uu ku jiro iyo 17 uu dhalay. 18kaas hal ma ogiye, inta kale waxaa dhalay labada qoysoo hadda islaynaysa. Saasaynu isku wada yihiin. Waxaa kaloo la ii sheegay labadan qoysoo hadda aan arrinteeda u fadhino inay waxay wada degan yihiin ugu yaraan 20 tuulo. Noloshooda xagatin ma kala gaarin sida la ii sheegay. Qiso kalena waxay odhanaysaa mar 90 sano laga joogo yaa hal nin xabad ku dhuftay nin, ninkiina waa la abaalmariyey, waa laga abaalmariyey. Marka anigu waxaan codsanayaa oo dadka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta hadda hawshooda aan u fadhino, kii dhintay waa dhintay, qof soo celin karaa ma jiro. Kuwa nool ha loo arrimiyo. Raalliga ahaada haddaan emotional noqdo. Qiso yaroo kale yaan idinkaga sheekaynaya. 100 qof yaa niman waxay yidhaahdeen agoon ah, 100 qoys oo min hal qof ah hala soo qoro. Hal qabiil baa la siiyey. Qabiilkii ayaa waxay garteen inay la qaybsadaan dadkii kale. Waxay qaateen 70, 30kii kalena waxay u qaybiyeen qabiilooyinkii kale. 70kaa qof oo qabiilkaa qaateen oo 70 qoys ka kala timid, markii aan weydiinno mid walba aabbahaa muxuu u dhintay, 54 ka mida 70kaas aabbahood waa la dili. Waxaan ka soo wadaa maro badan baan isweydiiyey Soomaalidu maxay u badan la'dahay. Sacuudigu 20 milyan buu ahaa 1984tii, haddana 50 milyan buu marayaa. Kenya 30 milyan bay ahayd, haddana 50 milyan bay maraysaa. Waxaa ii soo baxday Soomaalidu in iyadu isreebtay. Waxa intaa kalifayana waxaa weeye shareecada Islaamka oo aan la qaadanaynin weeye, oo aan la isku xukumayn weeye. Qofkii wax dilay oo la qarinayo, kii wax dilay oo gadaal la marsanayo. Arrintaas waa inaynu u istaagno dibad iyo gudaba, wax allaala wixii aan ka qaban karnana aan ka qabanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa in uu ummadda hadda arrintooda aan u fadhino iyo kuwa kale ee badan ee iyagu naftooda isgaadgaadaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kala qaboojiyo.
Jooga aysan xoogaal u ahayn baan xoogaal u ah. Arrintii hadda maanta aynu halkaan iskugu nimid oo tacsiyeynta iyo hawsha halkaa ka dhacday Burar, waxaan aaminsanahay tacsidii waa dirnay, laakiin kuma filla intaas. Waa dhoweyto Xarfo arrin baa ka dhacday, ragga qaar baan la hadlay maalinta hore, waxaan ku yidhi war arrintan ha loo gurmado oo talo iyo tabarba way rabtaa. Nimanbaa ila kafteen, waxay yidhahdeen labadiina reer haddii nin kama lacag badneed dira. War kuma filla laba reer baan meesha. Waa og tihiin wixii hadda halkaan aad ka qabateen, say ama wax u dejiyeen ama sida ay maxaan ku idhahdaa nabadgelyo u keeneen. Waxaan marka inii sheegayaa dadkiina ku nool gobolkan America ama Minnesota, waddanku idinku inu sugayaa, talo iyo tabarba idinkaa laydinka sugayaa. Dadku waxaa loo burburay si hoosena waa loo burburay, si korna waa loo burburay. Waxaa la rabaa inaynu u gurmano dalkii oo aynu maamul iyo dhaqan Iyo dadnimo intaba la soo celiyo. Tusaale ahaan, waxaan idiin sheegayaa magaalo 5,000 oo qof ku nooshahay oo aan hal isteeshin ka shaqayn, oo qofkii labadii qof oo isdacweynaysa meel isku isla adda aysan lahayn. Waxaa dhibaatada abuuraya waxa weeye waa dadkaas oo markaa xanaaqa inta ka dhasho meeshaas ay noqoto markaa qofku inuu wuxuu rabooba sameeyo. Waxay marka tahay meeshan waxaan anugu jeclahay inaan ka jeediyo baaqa ka sokow inaad u gurmataan oo dhaqaale ahaana ugu gurmataan, waddankana wafti aad u didhaan, oo waddankii, maxaan ku rahdaa, waxa ka jira aad raggiina Maraykan jooga xoogaal usoo noqotaan. Wixii waddanka laga qaban karo markaas idinku waxbaad qaban kartaan, dowladda xaggeeda, maamulka, dhaqanka, nabadoonnada, waxaasoo dhan waxbaad ka qaban kardhaan. Waxa weeye anuu baaqa hadda raggan maanta dhintay rag badan baa ka horreeyey. Waxaa ka mid ah, maxaan ku rahdaa, ninkii lagu dili jiray Gaalkacyo oo, maxaan ku rahdaa, nimanka Carabta, Maxamuud Salax oo reer.
Waa maya. Marka problemka ina haysta, taladii baa ina ka dhuntay meel aan joognaba. Waa inaynu ka shaqaynaa sidii taladii inoo ku soo noqon lahayd. Macno inooma samaynayso maalin walba tacsi inaynu samayno, macnona ma samaynayso in la is eedeeyo. Taladii baa inaga qariban, waynu ognahayna meesha ina ka jirtayna waa naqaanaa. Aynu ku dhaqaaqno oo aan samayno. Haddii kale tacsida iyo hadalka aynu iska dayno. Hoos baan u noqonayaa, solution baa in tusayaa. Innaga qayb inaga mida baa bani-aadanka. Waxaa Qur-aanka waxaa lagu sameeya examples, waxaa ku jira sheekooyin. Sheekeysa waa example. Marka macallinku wax dhigayana example buu sameeyaa. Examplekii waa inu hor taagan yahay. Qayb ina ka mida ayaa nabad gashay. Waxay ku nabad gashayna waa ognahay, ina kama duwana, shan indhood ma laha. Diintaanu haysana mid ka duwan ma haystaan, caqliga aanu leenahay mid ka duwanna ma haystaan. Solutionkii bay qaateen, waana u jeegnaa. Aynu qaadana. Haddii kale maalin walba reer Mahad iyo Maxamed Cumar baa isjiray, Bursaalax baa waxaa isku diray. Alyacni nin baa wuxuu lahaa laba reer baa isjiray. Anu maba garanayo laba reer meeshaan wax isku diray male. Ma reer Khalaf iyo reer Cali Maxamed baa laba reer ah. Reer muxuu yahay? Reer macnihiisa maxaa la yidhaahdaa? Ma family ba? Ma reer ba? Ma qoys ba? What is this? Wax laga yaqiiqsado weeye, wax foolxun weeye, wax naxdin badan weeye. Xag diin ahaana wax ku foolxun waaye, xag dad ahaana dareenka wax ku qurmuun weeye.
Meesha la gaarsiiyey aayadihii Qur-aankaana waa la wada akhriyey: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi, maaragtay, waman yaqtul mu'mina mutacamidan walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima, waman yaqtul mu'mina mutacamidan, ilaa aayadaha faraha badan waa la wada akhriyey. Waxyaabaha aan aniga isleeyahay waxaa ka mid ah aad iyo aad aayadahaas, yani maaragtay, dadka dilka geysanaya, dhalinyarada maaragtay qoryaha wata, aayadahaas ama ma yaqaanin ama ma maqlaan mana dhegeystaan, ama hadday maqlaan xataa naftooda saameyn maaragtay weyn kuma laha. Horta waxaan idin sheegay walaalayaal, Ilaahay ha u naxariisto walaalaha dhintay, ragga akhyaarta ah oo la dilay, kuwii hore iyo kuwa dambaba. Ilaahay ha u naxariisto agoontii ilmahay ka tageen. Ilaahay waxaan ka baranay subxaana wa tacaala Ilaahay maaragtay gacan naxariis le Allah ku qabto oo Ilaahay ha hagaajiyay dhibkooda. Waxaan idin sheegaya walaalayaal, sanad kastaba dhibaatooyinkan waa dhacaan, ama every month bay almost dhacaan. Mar kasta saanaa la isugu yimaadaa, tacsi baa la qabtaa. Waxay ku tusinaysaa marka inay soo laalaabtaan mid kastaba meeshii ay tahay inaan wax lagaga qabanin, oo iyadoo sideedii maaragtay ah aan xal muhiima laga gaarin in laga gudbay bay ku tusinaysaa. Waxa weeye, waxaan aaminsanahay dhibaatadaani waxay calaamad u tahay cudurka markuu qofka hayo calaamado ka muuqda baa lagu gartaa, soo ma? Symptoms baa jira. Waxay arrintan symptoms u tahay maaragtay dhibaato kaloo weyn oo mujtamaci ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan haysata, innaguna aynu maaragtay aynu ka mid nahay ama aynu ugu darannahay. Dhibaatadaas waxa weeye, waan ka xumaa inaa idhaahda, laakiin mujtamac fashilmay baynu nahay oo nolosha ku fashilan baynu nahay. Mujtamac runtii fashilmay baynu nahay. Waxaad ka ogaanaysaa dilalka saas oo kale ah oo axmaqnimada oo dhacaya waxba laga qabanaynin. Adduunka kale dil waa ka dhacaa fiiriya, laakiin dil ka dhaca calaamadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah waa dil fardi ah, qof baa gala, qofkaasna waa lala xisaabtamaa maaragtay, ama waa la dila ama waa la xiraa, ummadda waa laga xiraa. Waddankan aan ku nool nahay kumanaan iyo malaayiin baa xiran oo ama qof dilay ama inuu dilo rabay oo maaragtay darteed loo xiray oo ummadda laga xiray.
Innagana qofkii qof dila waxaan ka shaqaynaa inteena badan sida qofkaas maaragtay aan loo dili lahayn, aan loo xirin lahayn, mujtamaca dib loogu soo dayn lahaa maaragtay oo ugu dhex jiri lahaa baynu aada uga shaqaynaa. Qofka wax dilay maaragtay inta badan dhibaata ma gaartaba, magta waa laga bixiyaa, wax 1% waxaan dhamayn baa kasoo gaaro, 1% waxaan dhamayn. Xataa haddii mag la yidhaha laga qaato, magta waxay ahayd si sharcigu qabo xoolihiisa in kulli laga qaada bay ahayd. Markay kafeyn waayaanna in walaalihiisi iyo aabihiisi inta waxay haystaan oo dhan kulli laga qaada bay ahayd. Hadday ku filaan weydo intaas wixii ka dambeeya laga bixiya bay ahayd mogta. Laakiin tan inta ummad dhan loo qaybiyo baa waxaa kasoo gaaraya maaragtay $1 qofkii uu dilay kasoo gaaraya. Siday easy u tahay baad ogaanaysaa. Waxaan idin sheegayaa nin gaala oo philosopher ama aqoon-yahan aan idhaahda Soomaali kaas ah oo Russiana, waxaa la weydiiyey mujtamac markuu la yidhaha mujtamac wuu fashilan yahay, ummad fashilan markii magacaas loo soo qaato maxaa ka mid a calaamadaha lagu garanayo? Markaasuu wuxuu yidhi halkii qof oo caqli raajixa leh oo qof caaqila ah, 1000 qof oo iska taafihiina aan caqli nafla lahayn buu ku dhex jiraa buu yidhi mogta. Halkii qof, halkii caqli oo fiicnaa 1000 qof oo aan caqli lahayn buu keligii dhex taagan yahay mogta. Wuxuu halkii kelimad oo xigmada, one word oo xigmada, hadda kelimada xigmadaa ku hadasheen oo badan runtii maanta laakiin lagaga hadla, 1000 kelimadood oo axmaqnimo ah oo aan wax cilmiga ku dhisnayn bay ku dhex dhumaysaa buu yidhi mogta. Ka soo qaad hal kelimada iyo 1000 kelimadood. Marka wuxuu yidhi maaragtay qofkii caaqilkahana waxaa ka qaalib noqonaya intii taafihiinta ahayd. Firaya in qof kelimadii xigmadda lahaydna waxaa ka sara maraysa kunkii kelimadood oo xigmad darrada ahaa oo ayagu meeshaad ka qaadanaya. Ummadda waxaa ka soo dhexbaxaya oo muuqanaya dadaan dad taafihiina buu yidhi oo maarata aan caqli ku hadlaynin. Ficil hadda midda socoto weeye mogta. Waxaan ii sheegayaa wuxuu yidhi actionka maaragtay wuxuu yidhi oo caqli xumada ah kasoo qaad hadda ragga akhyaarta ah oo xaqdarrada lagu dilay oo kale, ma fahmaysa? Action axmaqnimo ah soo maa? Actionkaasi popularity farihii ka batay buu helayaa, waa runtiis. Hadda waa arrintaas xaqiiqo weeye. Hamoodina qofka hadda wax dilay inuusan popularity lahayn. Waxaan aaminsanahay popularity-ga ugu badan buu leeyahay qofka wax dilaya. Dad fakiya buu leeyahay oo dhuuminaya, dad wuxuu leeyahay kuwa maaragtay sheekha hadda xadiidka akhrinaya, lacana Allahu man aawaa muxdithan, lacanada Ilaahay ha ku dhacdo qofka dambiilaha hoosta gashada oo qariya oo badbaadinaya mogta. Dad farihii ka bataa badbaadinaya, kuwaa ku faraxsan. Wadaadadii hore waxay odhan jireen Ilaahay oo maaragtay waxay odhan jireen waxaan aakhira ka baqaynin aan ku ceelbeel lahaa noo waayin. Macnaha fiir, wadaadka xataa kitaabka akhrinaya baa saas leh, wuxuu jeclaan lahaa mid aakhira aan waxba ka baqaynin oo markii tolka qof laga dilo isaguna maaragtay wax laaya inuu heli lahaa buu jeclaan lahaa mogta. Marka horta waxaan ii sheegayaa acraabbaani waxay calaamado u tahay fashalka guud ee ummaddeena haysta. Ummaddeena waxay u baahan tahay dhallinyaradan wax dilaya in maaragtay loo baaran dago sidii loo gaari lahaa inaysan wax dilinin moogta, oo tacliin la baro, oo maaragtay dowladnimadu ay shaqayso, oo sharciga uu shaqeeyo, oo sharciga inuu ummadda maaragtay ummadda uu dantooda ay ku jirto, walakum fil qisaasi xayaatun ay tahay, noloshooda ay ku jirto, in dadka la fahamsiiyo moogta. Waxyaaba farihii ka batay meel fog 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 baynu joognaa moogta. Dalka hadda inta ku noolaateen waa taqaanin, wiilka iyo aabihiis sharcigaa u dhexeeya. Hadduu ogaado maaragtay imisaan dhacday iyo dhacdo akhrinay, qof maaragtay gacan ku dhiglaa oo gabadhiisu ay soo saartay ama wiilkiisu soo saaray oo la waayey, dil inta dhacay la daba socday intaasusan aan la garanaynin, oo maaragtay ay gabadhiisu fahantay ama aabi wiilkiisu fahmay gacan ku dhigliye oo isagu markaas authorities gaarsiiyey, dowladda uu gaarsiiyey, way farahay ka badan taha. Maxaa yeele qofku wuxuu og yahay qofka gacan ku dhiglaha haddaad adigu aad qariso, qofka ku xigo uu dilaya adiga weeye, qof ku xigo uu dili doona waa adiga. Marka maaragtay dadkeenu in sharciga la fahamsiiyo qiimaha uu leeyahay, in tacliin la baro, in nolosha maaragtay wax lagala qabto oo lala gaarsiiyo, in dowladnimada la gaarsiiyo. Waxyaaba farihii ka batay oo runtii oo fashilkan u sababa baa jira oo loo baahan yahay mujtamaca in maaragtay ay wax ka qabtaan oo lagu baraarujiyo, oo kelmadeennu ay runtii ay arrimahaas ay xoogga saarto moogta. Haddii kale waxaan macnaha mar walbaba isugu imaan doonaa inaynu qofkii dadka ku jiray oo indhaha u ah laga tacsiyey. Fiiri dembiyada lagu gala meelaha kale, wadamada, waddan aan dhiig dhicinin dembi uusan faldambiyeed dhicin ma jiro, laakiin faldambiyeedku waa mid qofka galay ku kooban mogta. Qofku wuxuu raadsanayaa qof uu case ku haysto buu raadsanaya mogta oo uu dilaya, markaas ama waa la qabanaya ama isagiina waa loo dilaya. Laakiin hadda halkan waxa ka socda fiiri waa collective punishment wey. Qof markii qof dilo isir baa lagu dilay, isirkii markii lagu dilo waxaa laga yaabaa ummad Ilaahay oo farihii ka badatay noloshooda inay corrupt garowdo, oo qofku uusan ammaan dareemaynin, oo gurigiisa seexan waayo, oo ganacsigiisa wadan karin, oo iskuulka aadi karin, oo ay duruufta ku kallifto inuu meesha ka qaxo ka cararo.
Soomaaliya fiir, hadda maaragtay Gaalkacyo anigu marar badan tagaa, Bursaalax mar hore ay ugu dambeysay, Gaalkacyo waan tagaa. Magaalada dadka way si cidloobaysa, dadka waa laga qaxaya. Maxaa looga qaxi waaye? Qofka marka qof la dilo, hadduu og yahay isagana in anytime la dili karo, soo naftiisa la carari mayo. Weliba yaa cararaya? Dadka waxaa cararaya dadkii maaragtay horumarka u horseedi lahaa, macallimiintii, siyaasiyiintii, ganacsatadii, aqoon-yahanadii, culummadii baa cararaya. Maxaa yeele wuxuu ogyahay inuu isagu target yahay buu ogyahay in la dila, moogta. Marka horta waxaan dhibaato aad iyo aad u weyn baa ummaddaas haysata oo ummaddeena haysata oo ay arrimahani tahay symptomskeedii. Waxyaabahaas haddaan la waajihinin oo wax laga qabanina, maaragtay dhibkan wuu sii soconaya. Dadka waa in tacliin ku filan la gaarsiiya. Dhallinyaradan qoryaha sidata, maaragtay hubka iyo intishaarkiisa ka mid a, si uu faafsan yahay iyo qoryaha la wato baa ka mid a. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay, anigu mushkiladu aad iyo aad ba runta ila culus tahay. Waxa Ilaahay ka baryay Ilaahay inuu wax ka qabto oo Ilahay dhibkaa ka dameeyo. Wax kaloo la samayn kara ma laha. Ilaahay inuu dad cuqalaa oo badbaadiya Ilahay inuu soo saaro, kuwa tacliinta u furo Allah u soo saaro, Ilahay baa ka barinay. Kuwa ganacsi u furo oo noloshooda wax ka bedel Ilahay u soo saaro. Ilahay waxaan ka barinay qoriga gacantooda Allah ka bixiyo. Ilahay waxaan ka barinay ammaankoodii Ilaahay subxaana watacaala isagaa garanaya asbaabaha keeni karee Allah u soo celiyo. Dad cuqalaah oo badan oo inta caqligale ay badato oo inta axmaqiintaha ay nagu yaraadaan Allahna gaarsiiya. Ilahay baa ka barinay subxana watacaala. Wallahu aclam.